Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa waxaa kamid a kulamadii la ciyaaray min Manchester United ilaa Chelsea ilaa iyo Spurs iyo wacdaradii wiilkii City iyo sheekooyin badan oo xiiso badan oo aan caawa kuusoo ururin doono. Odagii tacbaanka ah oo Mourinhoha caawa ka foqday iyo war kale oo ku saabsan Chelsea oo si rasmi ugu dhawaaqday wiilka cajiibka ee Garnacho. Barcelona oo dalab rasmiya laga gudbinayo wiilkeeda Fermin Lopez, kaasoo la doonayo in la geeyo qalcadda Stamford Bridge oo ay ku ciyaaraan wiilasha Blues. Liverpool oo qarka u saaranaysa markaana ku dhow wiil saxiixeeda difaaca ee sanadka dambe iyo weliba xilciyaareedkan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo qeyb ay ka yihiin rikoorada iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalka like ku dhiirigelisayna share garee. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay duurnimadii maanta waxaa si rasmiya loo baasay islamarkaana kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu ah kii ugu horreeyey ee si rasmiya kulankan markaasi Premier League toddobaadkan loo baasay. Chelsea ayaa laislahaa maanta laylaha imtixaan adag bay la kulmaysaa wiilasha kooxda kubadda cagta Fulham oo ah kulan derby London ah ayay markaa ku marti sooreen magaalada markaasi garoonkooda Stamford Bridge markaa. Laakiin waxay yidhahdeen haddaynan anagu garoonka magaalada London baan ka baxayn, London is blue. Ma jirto cid kale oo ka daba hadli karta. Yani London ba haddii laga hadlayo keliya koox baa jirta, the only one, mid un baa laga hadli karaa. Waa tan keliya, midda ruuxda ku jirta, midda nool, midda dhaqaaqaysa, waxaa la yidhaahdaa Blues Chelsea. Barsho wanaagsan, London is blue ayay leeyihin. Chelsea ayaa sidaas ugu dagaalamaysa in sanadkan boos wanaagsan iyadoo ay ka timaado kaalmaha kala horeynta iyo weliba u tartamidda horyaalka Premier League. Maxaa diiday? Shax xoogan bay haystaan, difaaca, qadka dhexe, weerarka, xidigo kala nooca oo unbelievable. Marka mustawahooduna ma xumayn, inkastoo waqti dambe iyagu ay ku daaheen goolka. Qaybtii hore dhamaadkeedii Pedro ayaa markaasi isagu gool dhaliyay. Joao Pedro ninkaas isaguna waa ka laba assist iyo waa laga sii marayaaba, laba gool waa lasii dhaafay marka saddexdii kulan ugu horrey. Marka ninkaas Chelsea soo qaadashadiisu waa ku heleen, laakiin gadaal rag baa haddana ka dambeeya. Qadka dhexe Enzo Fernandez penalty waa ka ninka isagu dalaq siinaya, marka waxba lagama qaban karo. Canugu waa cajiibo, shab isagu ka sii kadib markii gacanta uga dhacday xiddig ka tirsan kooxda Fulham. Marka kuwaasi waa shaqaysteen iyaguna. Waa ka kooxdii waa kan adigu kuwa inkaaran. Adi haddaa inkaaran tahay waxba ma helaysid. Nin inkaaran ma harsado, soma maqashay? Taas waay, waa intaas waay sheekadu. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham, fiiri, Tottenham si kastay ahaataba iyadu waa iska inkaaran tahay. Bournemouth ayaa qabatay maanta, islamarkaana gool iyo waxba kaga adkaatay, 5 daqiiqa laga dhaliyey. Ciyaarta Tottenham iyo kooxdan waxay noqotay tii ugu xG-ga yarayd taariikhda. Markaas xG marka laga hadlayo, goals-ka waxa loo yaqaano, waxay noqotay ciyaartan tii ugu yarayd sanadihii ugu dambeeyey. Saddex kulan baa wuxuu ahaa lowest xG marka ama xG-ga ugu yar loo diiwaangeliyey marka, ama expected goals, fursadaha marka la eego. 14 waa 0.14, waxaan rubuc dhamayn ayaa markaasi waxaa keensatay Liverpool 2020-kii, habeenkii rekoorka laga jibay baan filayaa, mise Burnley bay ahayd ama Watford. Marka sidoo kale 0.17 ayaa markaasi maanta ay la yimaadeen Tottenham kulankaasi. Zero point aan ka hadlaynaa, 0.50 xitaa maaha, bar xitaa ma dhama, halka Arsenal 2020-kii 0.27 ay la yimaadeen. Marka Thomas Frank wuxuu noqonayaa guuldaradiisii ugu horreysay ayaa ku dhacaysa tani inta uu yahay macalin kooxda kubadda cagta Spurs. Isaguna rikoorkaas baa garka loo gelinaya. Ku darso Jack waxba lagama qaban karo, Jack Grealish waxba lagama qaban karo. Ninka naadiga Everton ba cabsi cabsi buu ka Ilaahay iguma soo aadiyay baad leedahay. Toddobaadka aad Everton la ciyaaraysid qaac baa kaa kacay. Waxa uu ka dhigay canugan kooxdii koox cajiiba. Markaasi weliba Haaland baan arkay usoo hambaliyeen oo lahaa warniyo waad dhibaatootay, waxaad mudan tahay marka waqtigii aad ku raaxaysan leedahay la joogaa. 3-2 bay Wolves kaga adkaadeen. Wolves ayay 3-2 kaga adkaadeen. Weliba Jack Grealish assistigiisu waa ninka taariikh buu isagu dhigay, hadday take ons tahay, haddii assistiye ay tahay, haddii markaasi go'aamin ay tahay, ninkaa waxba lagama qaban karo. Waa bedelay kooxda baa layidhi. Grealish ayaa gool koowaad caawiyey, Beto ayaa dhaliyey, Hall ayaa haddana raacsaday. Weli waxaa dhaliyey markaasi Ndiaye, Hall baa dhaliyey haddana Hall iyo Grealish baa haddana kusoo xiray. Laba assist buu isagu sameeyey garoonka gudihiisa. Haddii laba assist xitaa laga tago, waa ku cajiib buu ku ahaa. Brighton laba buu ku caawiyey, Wolvesna laba buu ku caawiyey. Markaas ha ma sahlana.
Unbelievable, sooma dhigi karta. Marka labadiisa kulan kusoo bilowday waay. Ninkan wuxuu noqon laacib keliya 10kii sana ama 10kii xilaareed ee lasoo dhaafay ku guuleysta shan foul, shan take onisa, markaasi laba assistina sameeya markaa Premier League game marka la eego 10kii sana ee lasoo dhaafay. Ninkan marka meel buu u socdaa marka lagu leeyahy, waa cajiib. Marka xilaareedka dambe meel weyn baa laga yaaba inaad ku aragtid markaasi. Waar qoladii ahayd Manchester United, arciddu waa soo noqotay, is back ayaa leeyahay markaasi Manchester. Ar Bruno maanta waa burura hadduu yidhi, yaa waa xanaaqa hadduu yidhi. Ninku waa see waay, odagu waa ka tafatay odagu, waxa waa aad waa xanaaqa hadduu yidhi, xaalkiisu ma sahlnayn. Weliba aad buu u qayliyaba markaas ninka dabaaldegiisii baa baxaya arkay. Marka ninkaas waxba lagama qaban karayo. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waa kana Bruno Fernandes marka lagu leeyahay goolka guusha 97 daqiiqa bay odagu aad buu u dabaaldegay marka lagu leeyahay. Marka kuwan waa libaaxyo, si kastoo roobka ugu da'o haddee bisad ma noqonayaan. Hore baa loo yidhi marka United, laakiin xaalad qurux badan kuma jirto, xaalad qurux badan kuma jirto. Marka ciddan saas bay u rafaadaya maanta, aad bayna u liiteen runtii marka la ego kulankan. Waxaad aragteen fursado badan bay abuurayaan, laakiin ma dhalin karaan. Haddaadan dhalin karin adi natiijo ma gaaraysid, natiijo ma gaaraysid. Marka fursado badan bay heleen, laakiin way iska lumeen fursadaha. Gool iyo laba iyo saddex bay dhalin karayeen, laakiin ma dhalin. Waxaa dhacday in markaas iyagu gool ay dhaliyeen, gool own goal. Weliba United waxay noqonayaan taariikh baa u qormaysa. Own goalku goolka uu u dhashay taariikh baa markaasi lagu qoray ama lagu diiwaangeliyey. Own goal markii uu iska dhaliyay xidig Kulan, waxaa jirtay Foster baa ka barbareeyey 55 daqiiqo. Bowen ayaa 2 daqiiqo kadib, Mbeumo ayaa ka dhaliyay 2 daqiiqo kadib. Antony baa ka barbariyay 68 daqiiqo. Marka 97 daqiiqo Bruno Fernandes ama Diallo penalty uu keeno lagu dhex taabtay boxiska ayaa uu isagu dhaliyay, isla markaana gool u bedelay. Waa laga raacay, xitaa waa laga raacay, saasoo ay tahay waa laga raacay. Marka United waxay gaaraysaa guushii ugu horreysay xilciyaareedka. Halkii dhibic waa kasoo kacayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay noqonayaan kooxdii ugu horreysay ee labada gool ee ugu horeysa iyagu ay dhaliyaan own goal ay ka helaan. Own goals baa labada gool ee xilciyaareedka ugu horeeya taariikhda kooxdii ugu horreeya bay noqonayaan. Marka finally ugu dambeyn 97 daqiiqa bay helayaan markaa saddexdaas dhibcood meeshoodu. Markaa si kastoo la yidhahdo hadda intay ku jiraan waa soo garguurteen, ciddu waa soo dhowaatay. Si kastoo wax looga sheego hadda waa dhow yihiin, kaalintoodu aad uma darna, waa kaalin macquulo, waa soo siday usoo socdeen way yimaadeen baa laleeyahay. Markaasi United kaalin sagaalaad bay hadda kasoo dhacday, afar dhibcood bay haystaan, hal guul iyo hal barbar iyo hal guul darro bay sidaa saddexdeedu kulan kulmada fasax bay aadayaan. Marka waan arki doonaa markaas waxaa kasoo cusboonaaday. Laakiin waxaa dhaawacmay ninkii ahaa Mbeumo, ninkaas baa dhaawacmay. Xogta waxay tilmaamaysaa ninka dhaawiciisu in aan la garanayn. Wararka qaar waxay leeyihiin ninkan armuba dhaawiciisu daran yahay. Markaa aragta dhaawiciisu, odaygii Amorim Hasaan baa ka daacada, odaygu madaxa haysto saas dhahaya ayaanu aragnay runtii. Marka mustawahaasi baa markaa kusoo muuqday ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Xogtii ugu dambeysana sidaasi bay leedahay markaasi. Bryan Mbeumo waa ka ninkii ahaa Cunha ayaan ka wadaa. Cunha markii uu arkay xaaladiisaas bay noqotay, laakiin saddexdii dhibcood bay iyagu heleen, isla markaana waa dabaaldegeen ciddu. Markaasi waxba lagama qaban karo. Marka hambalyo ayaanu leenahay. Wararkii kale ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa ka cusub Chelsea? War baa ka cusub. War ka cusub waa wiilkan Fermin Lopez. Chelsea ayaa dalab ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Fermin, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Dalab 40 milyan dalab ah ayay ka gudbiyeen oo ay rabaan inay kusoo qaataan, sida xogaha ay sheegayaan. Chelsea dalabkan waxay hordhigeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa la yidhi waxaas ma soconayaan bay yidhi 40 milyan. Marka Barcelona waxay tiri ma anfacayo, waxaas ma doonin annaga. Chelsea waxaa la yidhi 100 milyan oo euro xitaa waa gaarsiin karta haddii lagu adkay ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya. Laakiin hadda Barcelona diyaar bay u tahay inay iibiso, laakiin 100 milyan ha iyo 90 milyan, laakiin 40 milyan yaa ku iibinaya baa la yidhi. Lacag macquula keena baa la yidhi idinka, laakiin sida macquul maaha inaad tirahdaan 50 milyan ku iibiya. Odahan Safeligna wuxuu yidhi galabta mar le xiliya suuqa iga xirmo, maxaa yeelay waxaa maka bixi karo yidhi aniga maalinba xidig baa lagaa siiba, baalashaa bay iga refteen buu yidhi. Meesha wax keena idin la war Diaz baa idin dirnay oo Nico baa idin dirnay oo mid kale baa idin dirnay. Marcus Rashford ii keenteen buu yidhi, waxaa iga dirteen Iñigo Martinez oo haddana waxaad dirteen ninkii kale. War wuxuu yidhi caqli maaha buu yidhi, waxaan bedelkii haddana ma keeni kartaan, see waay buu yidhi. Marka Barcelona dalabkaas baa la hordhigay 40 milyan. Haddii lagu soo kordhiyo 70 ilaa 60 milyan la gaarsiiyo, hala yaabin haddaa aragtay Barcelona miiska saartay. Marka canugu dabka canugu cerinka ku cuntay canugeedu, hala yaabin. Marka wax walba waa ka suuragal dunida kubadda cagto, ma garan karti waxa ka dhacaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay xaaladdu ma sahlana, update badan baa jiray markaasiyo. Saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigu waxaa ka mid ah qodobada laga hadlayay wiilkan Marco Guehi. Waxaa leeyahay heshiiskiisu waa gabagabo, kooxda kubadda cagta Liverpool buu isagu ku biirayaa. 35 milyan, 10 milyanna mustaqbalka, 10%na mustaqbalka ayaa nadiga kubadda cagta Crystal Palace ay ku helaysaa. 35 milyan miiskaa la saaraya. Marka decisionku waa ka free agent in markaa isagu ku baxo iyo hadda in markaas isagu haddaba inuu baxa bay ogolaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Crystal Palace. Wuxuu ku biirayaa Liverpool. Liverpool waxay qaadanaysaa Marco Guehi. Wiilka heshiiskiisu waa uu socdaa, waana gabagaba markaas, wax mushkilada kama jiro. Markaasi 35-ta milyan, 10 milyana, 10%na waxay noqonaysaa sidaasi. Marka wiilkan ma aha mid kale, waa kii aad taqaaneen reer Manchester, wiilkiini idinku daalay. Wiilku Chelseas buu noqday. Marka "Incredible moment" waa buu yiri, aniga familkeyga markaas great club baan ku biiray buu yiri, waaba sugi lahaa inaan bilaabo. Marka waan daawaday koobka naadiyada dunida, ha in markaas special bay ahayd buu yiri. Marka "The best team in the world, amazing." Markaas saas buu isagu ku tilmaamay. Marka 40 milyan ayuu ugu biiray plus 10 million adhiniso. Marka meel lagu dhibaatoonayo yaa rabo Manchester? Ninka waxa waaye waa idin diiday markaasi. Marka waan arki doonaa, xogii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan, absolutely. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Marco Guehi, Marco Guehi waa ka 35.10 milyan ayaa sidaas usoo ku qaadanaya. Waa ka labadaas war ayaa ugu weyno. Cody Gakpo heshiis cusub buu saxiixa, long term baa le marka qalin ku dugay. Wow. Marka waa ka Liverpool waa u fadhidaa markaasi. Barcelona warkeedu waa cad yahay, ma doonaya inay iibiyaan, laakiin hadduu isagu go'aansado, haddii lagu yidhahdo decisionka laacibka hadduu rabo inuu baxo, macnaha waxa waaye waan rabnaa inaan iibino. Waay ilbiriqsi kasta aad arkaysaa. Marka waan arki doonaa. Chelsea 40 milyan way direen marka proposalkan. Barcelona waxay tiri 40 wax lamida maahayn, waryaha hooy, wax keena. Kuwana war hore ku dhawaaqeenba markaasi oo xaggaas buu isagu aaday. Qodob buy option ba ku jira weliba ku qasbanaanaya inay iibsadaan 44 milyan markaas. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intataan kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Nabadiino.